Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo aynu ku eegayno isbedelada waaweyn ee ka socda Bariga Dhexe iyo sida dagaalka Iiraan uu dib ugu qaabeynayo xulafaysiga gobolka. Waxaana dul istaagi doonaa falaqayn lagu daabacay wargeyska Financial Times oo sheegaysa in dagaalku keenay natiijooyin ka duwan kuwii Washington iyo Tel Aviv filayeen. Maxay dalalka Khaliijku dib ugu qiimeynayaan ku tiirsanaantooda Maraykanka? Muxuu ka dhigan yahay iskaashiga cusub ee Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan? Sideese xiisadda Iiraan u saameyn kartaa xiriirka Israa'iil iyo dalalka Carabta iyo mustaqbalka heshiiska Abraham? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu si qoto dheer ugu falaqayn doonaa barnaamijkeena caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixinta wargeyska ayaa barnaamijka ku jira ilaan la falaqeynaya. Maxamed, sidee ayuu dagaalka Iiraan u bedelayaa xulafaysiga Bariga Dhexe?
Mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee arrimaha dhaqaalaha ka hadla ee waddanka Britain ee la yirahda The Financial Times ayaa maqaal weyn ku qoray dagaalka Donald Trump ee ka dhanka waddanka Iiraan, sida uu saameyn ugu yeeshay xulafadii uu Maraykanku ku lahaa gobolka Bariga Dhexe. Maqaalka ayaa waxa uu ku sheegayaa dagaalka in uu dib u qaabeyn ku sameeyey xulafadii Bariga Dhexe uu Maraykanku ku lahaa, oo waxa uu sheegayaa in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil aynan filaynin isbeddelkan inuu imaanayo. Xilliga la joogo madaxweynaha Maraykanka ayaa iska indhatiray xulafadiisa Carabta ra'yi ay u soo jeediyeen iyo talooyin, wuxuuna amar ku bixiyey in ciidamada Maraykanka ay weerar ku qaadaan waddanka Iiraan bishii February 28-keeda 2026-ka. Waxa uuna khatar weyn geliyey mustaqbalkii gobolka Bariga Dhexe oo dhan. 6 bilood ku dhowaad ayaa hadda dagaalkaasi socdaa. Kadib dowladda Maraykanka madaxweynaheeda waxa uu saadaalinayay 4 ilaa iyo 5 wiig in howlgalkaasi lagu dhammaystiri doono. Gobolka ayaa hadda ku jira xaalad u dhexaysa dagaal iyo nabad. Waxaadna moodaa in saameynta hadda dagaalkaasi ay aad ugu soo noqonayso madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dagaalkan bilaabay.
Waa gartay. Marka maxaa ka dhashay weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan?
Xukuumadda Iiraan wadamada Carabta ayaa waxay u arkayeen in ay khatar weyn ku ahayd gobolka Bariga Dhexe laga soo bilaabo markii uu dhashay kacaanka Islaamiga ee waddanka Iiraan 1979-kii. Welina khatartaasi waa jirtaa. Xukuumadda Iiraan ayaa lagu tilmaamayaa in ay xoog iyo dardar lasoo baxday marka laga gudbo in duqeyntii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen ay ka dhalatay. Waxayna dareensan yihiin in Iiraan ay ku dhiiratay in ay la wareegto si buuxdana u qaadato marinka Hormuus, halka isla mar ahaantaasna xulafadii Maraykanka ee Bariga Dhexe ay hadda qoorta kula jiraan Iiraan iyo xulafadeeda oo iska caabinta wada oo khatar weyn ku ah gobolka. Natiijadana waxa ay noqotay, sida wargeyska Financial Times uu sheegayo, in gobolka Bariga Dhexe oo dhan dib u qaabeyn lagu sameynayo, lagana yaabo inay saameyntaasi muddo dheer socoto oo dowladda Maraykanka ay ayada abuurtay ama dagaal ikhtiyaar ay gashay, iyadoo hogaamiyaasha gobolka Bariga Dhexena ay raadinayaan inay xaqiiqada jirta ay la jaan qaadaan. Wadamada gacanka ayaa dib u qiimeyn ku sameynaya isku tiirintii ay ku tiirsanaayeen awooddii Maraykanka iyo inuu difaaco oo amniga gobolka Bariga Dhexe hore u ballan qaaday, kadib markii Iiraan ay hadda weerar ku qaaday saldhigyadii militariga ee dhammaan Maraykanku ku lahaa gobolka Bariga Dhexe iyo kaabayaashii shidaalka iyo garoomadii diyaaradaha iyo kaabayaashii kale ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalay. Dagaalkana waxa uu kordhiyey cabsidii ay qabeen dalalka Carabta iyo hogaamiyaasha adduunka Muslimka oo ah in Israa'iil ay xasilooni darro ka wado gobolka Bariga Dhexe. Qaar badan ayaa u arka Netanyahu inuu gobolka oo dhan ka dhigay goob dagaal, iyada oo Iiraanna ay ka hor imaanayso Maraykanka iyo Israa'iil, Israa'iilna inay wado danaheeda in ay ballaariso, xasiloonida gobolkana ay danka lahayn.
Waa gartay. Marka maxay dalalka Khaliijku ay dib ugu qiimeynayaan ku tiirsanaantii Maraykanka?
Calaamadaha hadda soo baxay waxaa ka mid a xaaladda jirta ayaa waxa ay isku bedeshay in heshiisyo difaac ay saxiixdaan wadamada Sacuudi Arabia, Turkiga iyo Pakistan, taasoo Lagu saxeexay magaalada Maka ee barakeysan oo ka mid ah magaaladaha ugu muhiimsan adduunka Islaamka. Saddexdan wadan oo Sunniyiinta ah ayaa saxiixday heshiis difaaca. Ma aha in siday hadalka u dhigeen cidna ama dal looga soo horjeedo gaar ahaan, laakiin waxa ay muujinaysaa in waddamadani ay garwaaqsadeen in ay danahooda difaaca ka shaqaystaan, iyadoo Iiraan iyo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen xasilooni darro uu abuuray. Waxaadna moodaa hadda in gobolka oo dhan ay shaki weyn ka qabaan in dowladda Maraykanka la isku hadlayn karo. Wargeyska Financial Times ayaa qoraalkan ku sheegaya in heshiisyadan ay gaareen saddexdan dhinac uu ku salaysan yahay heshiis hore ee Sacuudiga iyo Pakistan u gaareen Sebtembartii hore la saxiixay, waxaana hadda ay fursad siinaysaa waddanka Turkiga in uu nidaamkii difaaca ka qayb qaato. Waddanka Bakistan waxa uu dhaqaalo badan ka heli doonaa waddanka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabiana waxaad moodaa heshiisyadan in ay siin doonto in ay dardargeliso awoodda ay u leedahay inay cabsi geliso ciddii weerar kusoo qaada waddanka Sacuudiga, ama Iiraan ha noqoto ama ururada gacansaarka lale ha noqdaane, in ay keeni karto in ay hadda garab leedahay. Xuutiyiinta dalka Yemen iyo Sacuudiga ayaa dhowr goor dagaal dhex maray. Haddana waxaa moodaa iskaashigani Sacuudiga in uu muujinayo in uu ka tashanayo Maraykanka.
Waa gartay. Marka maxay ka dhigan tahay isbahaysiga cusub ee Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan?
Saddexdan dal ayaa heshiiskan u isticmaalaya inay ballaariyaan saameynta iyo hoggaanka ay rabaan inay majaraha u qabtaan ee gobolka Bariga Dhexe. Bakistan iyo Turkiga midna kuma degdegayo in uu dagaal la galo waddanka Iiraan oo uu ku difaaco Sacuudiga. Heshiiskani lagama yaabo in uu cabsi geliyo Iiraan iyo weerarada Xuutiyiinta ay qaadayaan, laakiin Sacuudiga ciidamo uma diri doono asaga lafirkiisa gobolka Kashmiir Hindiya iyo Pakistan ay isku haystaan. Marka laga gudbo in heshiiskani uu yahay mid istiraatiijiyadeed, dowladda Maraykanka ayaa waxay ahaan doontaa, sida uu qoraaga hadalku dhigayo, ama in ay saaxiib la ahaato xagga difaaca kala shaqeysa wadamada gacanka. Heshiiskani muhiimadda uu leeyahay hadda waxa weeye in uu muujinayo, in uu tilmaamayo in isxulfaysigan cusub uu yimid 3 sano ku dhowaad dagaalka Bariga Dhexe ka bilowday markii ururka Xamaas ee Oktoobar 7deedii Israa'iil ku qaadeen 2023-kii. Waa deg deg weeye in laga hadlo aragti kasoo horjeeda ee heshiiskan dhowaan la gaaray, laakiin heshiiskan Maka wuxuu dabool ka qaadayaa gobolka in uu isbeddel weyn ku yimid, halka Iiraan ay khatar tahay. Dalalkana waxa ay isu arkaan in ay ka hor imaanayaan siyaasadda isballaarinta Israa'iil. Weerarada Israa'iil ee ururka Xamaas ku qaaday xafiisyada ay ku lahayd Qatar Sebtembartii lasoo dhaafay ayaa dardargeliyey in iskaashigan uu marmar noqdo.
Waa hagaag, waa gartay. Marka ma waxaa Bariga Dhexe ka soo baxaya in xulafo cusub oo ka dhan ah awoodda Israa'iil iyo Iiraan?
Isxulafaysigan waxaa asna jira isxulafaysi kale oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay qayb ka tahay, oo ayada lafkeeda ay culays badan ka dareemeyso waddanka Sacuudiga, waxayna raadinaysaa in ay ayadana ka madax banaanaato wadamada kale ee Carabta, halka ay xoojinayso xiriirka ay leedahay Israa'iil. Israa'iil iyo Hindiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa isxulafaysi samaysanaya. Isbedeladan imaanaya ayaa gobolkan oo xaaladiisu ay nugushahay iyo wadamada kale ee Carabta iyo Muslimiinta ayaa aad uga walwalsan waxa soo socda. Waxaana xusid mudan in hoosta laga xariiqo Masar, marka laga gudbo in ay xiriir la leedahay saddexdan dal ay heshiis ku saxday Maka ee kala ah Bakistan, Sacuudi Arabia iyo Turkiga, in aynan hadda heshiis ku biirin, laakiin ay xisaabaadka ugu jiraan inay heshiis ku biiri doonto.
Waa gartay. Dhinac kale haddii aynu ka eegno arrimahani, dagaalka Iiraan ma wiiqi karaa qorshaha ballaarinta heshiiska Ibraahim?
Haddii Maraykanka iyo Netanyahu ay aaminsanaayeen dagaalkan ay la galeen Iiraan in uu keeni doono in wadamada gobolka Bariga Dhexe ay usoo dhowaan doonaan Israa'iil, wadadana loo xaari doono in la ballaariyo heshiiska Abraham.
Waxaa laga yaabaa arrintani in ay ka niyad jabi doonaan, maxaa yeelay dagaalka ayaa dib u qaabeyn ku sameynaya gobolka Bariga Dhexe. Sababta ay saa u noqonaysana waxa weeye, ma aynan filaynin in xaalku saan isu bedelayo, ma aynan ka fekerin in saameynta uu dagaalkan yeelanayo inay noqoto in wadamada qaar ay ka fekeraan mustaqbalkooda oo ay xulufaysi Sunni ah oo saddex geesooda uu soo baxo oo saameyntooda weyn tahay.
Waa gartay, Maxamed. Wargeyskan Financial Times warbixinta uu qoray haddaa intaa uga gudubno, sida uu uga hadlaya wargeyska arrimahani iyo dagaalka Iiraan iyo sida uu sheegayo in dagaalkii lagu qaaday Iiraan uusan keenin natiijooyinkii laga rabay ama ay ka filayeen Maraykanka iyo Israa'iil, muxuu uga dhigan yahay marka mustaqbalka Bariga Dhexe?
Wadamada reer galbeedka iyo wadamada Yurub, gaar ahaan dhanka Maraykanka, saxaafadda ayaantan waxay qoreysay in wixii ka dambeeyey heshiiskan saddex geesoodka Maka lagu saxeexay in adduunka uu waa cusub galay, Bariga Dhexena aynan ahaan doonin sidii hore u ahaan jirtay. Wadamadan iskaashanaya, Bakistan, Sacuudi Arabia iyo Turkiga, haddii la isu geeyo waxa ay ku dhow yihiin 400 oo milyan, waxayna u dhigmaan wadamada ururka Midowga Yurub oo 27 dal ah, Maraykanka oo asaga lafirkiisa 350 milyan ah. Waxa weeye waxa ay haystaan, Sacuudiga waa wadanka ugu xoolaha badan weeye, lacag badan ayuu haystaa. Bakistan waa wadan nuclear leh. Turkigana waxaa lagu sheegay oo wargeysyada dhan ay qorayaan inuu yahay wadanka labaad ee ugu awooda weyn ururka NATO, isla markaasna wax soo saarkiisa xagga agabka militariga in uu horumar weyn ku tallaabsaday sanadadii ugu dambeysay, uuna helayo lacag fara badan oo ah in hubkiisa ay ka gataan wadamada caalamka Islaamka. Waxaana laga yaabaa Sacuudiga laftirkiisa in uu heshiisyo kale ku jiro. 14 dal oo kulaala wadamada Badda Cas kulaala ayuu heshiis la galay oo Soomaaliya iyo Jabuuti ku jiraan. Waxaad moodaa isbedelkani inuunan ahayn midkii ay Maraykanka iyo reer galbeedka filayeen hadda, laakiin waxaad moodaa in xaqiiqada ay xusayaan wargeysyada reer galbeedka iyo dadka lafagura arrimaha caalamka ay tahay adduunkii inuu isbedelayo, Maraykankana gobolka Bariga Dhexe dagaalka uu ku galay uu xisaab xumo ku galay, isagoo aan la tashan khabiradii gobolka Bariga Dhexe. Iiraanna sidii laislahaa waa loo muquunanayaa ama dagaalka in kooban ayuu ku dhammaanayaa ma aysan dhicin. Waxaa dhacday in Iiraan ay isdifaacdo, arrintiina ay isu bedesho in xaaladda hadda taagan ay wadamadii kale gacanka ay ka cabsadaan oo ay xulufay samaystaan. Maraykankana halkii ay ka filayeen inuu difaaco, sida khabiirada hadalku dhigayaan, inuu asagiiba isdifaaci laayahay sida hadalka loo dhigay.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordho. Daawadayaal, inta ayaa barnaamijkani caawa kusoo gabagabeyneynaa. Aad baa uga mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internet-kaanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.